Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey natiijada ka soo baxday kulankii ay yeesheen beesha caalamka iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maxay ahaayeen qodobadii ay ka wada hadleen? Maxayse Saciidan iyo Axmed Madoobe ka yidhaahdeen warkii dowladda federaalka ay ku eedaysay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha caalamka oo amarro culus duldhigtay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ballan qaaday inay jawaab ka keeni doonto madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii ay la kulmeen madaxda shanta maamul goboleed. Maxay tahay jawaabta laga sugayo madaxweyne Farmaajo? Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid oo ka digay qorshe muddo kordhin ah oo ay wadaan xildhibaanno taageersan madaxweyne Farmaajo, xilli uu shaaca ka qaaday inay socdaan qorshe muddo kororsi ah. Xogo dheeraad ah oo laga helay kulan ay wada yeesheen taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada AMISOM, maadaama Saadiq John la hoosgeeyey ammaanka garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan sidoo kale wararkeenna ku soo qaadan doonaa. Iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo war culus soo saaray kana digay dagaal culus xilli ay fashilmeen wadahadalladii Itoobiya iyo Masar. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Khamiisa, 8-da bisha afaraad ee Abril sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waa aad ku mahadsan tihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey natiijadii ka soo baxday kulankii ay yeesheen ee beesha caalamka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka kadib markii ay shalay dowladda federaalka shaacisay in uu fashilmay shirkii Afisyooni, islamar ahaantana fashilka shirkaasi ay mas-uuliyaddiisa ee saartay madaxdaasi Puntland iyo Jubbaland. Sida xogo gaar ah ee laga helay kulankan ku saabsan, Axmed Madoobe iyo Saciidan ayaa beesha caalamka u sheegay inaysan ogeen shir fashilmay sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay sii socdaan wadahadalladaas oo xal looga gaarayo khilaafka doorashada. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale meesha ka saaray shuruudaha cusub ee dowladdu sheegtay inay ku xidheen heshiis laga gaaro khilaafka doorashada, waxayna madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyeen in uusan rabin doorasho. Intii uu socday shirkan ayaa waxay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland u sheegeen wakiilada beesha caalamka in madaxweyne Farmaajo uu rabo in dalka la geliyo qalalaase hor leh. Xogta aan helayno ayaa waxay intaasi ku sii daraysaa in wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ ay sheegeen inay kulamo la soo qaadan doonaan madaxda dowladda si ay u sameeyaan fikrado ururin ku aadan kala duwanaanshaha aragtida labada dhinac. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay kulamada labada dhinac warbixin uga gudbin doonaan ee dalalkooda, waxaana la filayaa in ilaa iyo berito war cusub ay ka soo kordhaan. Beesha caalamka ayaa aad uga walwalsan natiijo la'aanta shirkii Afisyooni oo ay in muddo ah ka soo shaqaynaysay, kaasi oo dowladda federaalka ay shalay saacisay inay fashiliyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, inkastoo ay madaxdaasi beeniyeen eeddaasi loo jeediyey. Wakiilada beesha caalamka ee C6+ ayaa sidoo kale xalay uga digay madaxda Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay ka tagaan magaalada Muqdisho kadib markii ay shir gaar ah kula yeesheen xarunta Qaramada Midoobay ee Xalane. Wararku waxay intaasi ku sii darayaan in xubnaha beesha caalamka ay ka diideen madaxda saddexdaasi maamul goboleed dalabkooda ahaa in la fasaxo, waxaana lagu wargeliyey inaysan ka tegi karin Muqdisho, islamarkaana garabkii shirka ka baxa loo aqoonsan doono qaswade. Dhinaca kale ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay sheegtay beesha caalamka in iyadu jawaab ka keeni doonto. Beesha caalamka ayaa ballan qaaday inay jawaab cad ka keeni doonto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wakiilada beesha caalamka oo iyagu siyaabooyin kala duwan ula kulmay saacadihii lasoo dhaafay madaxda Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo madaxda saddexda maamul goboleed ee taageersan dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay sidoo kale natiijooyin amaba jawaab ka keeni doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Natiijadu ayaa waxa ay tahay iyo jawaabtu in ay la kulmaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarhaantaana ay xiriir dhinaca telefoonka ah la sameeyaan si ay uga wada hadlaan in mar kale la isku soo laabto, maadaama beesha caalamka ay dhegaysatay dhinacyada ee isku haya ee shirkii fashilmay ee Afisyooni. Waxaa laga yaabaa In dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iska beddesho mowqifkeeda haatan, maadaama beesha caalamka ay xiriir la samaynayso. Wakiilada beesha caalamka ayaa wada dadaallo kale oo isugu keenayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo iyagu ku kala booday shalayto shir maalmihii lasoo dhaafay uga soconaya teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaana dadaaladan ay markaasi suurtagelin karaan in mar kale ay ishor fadhiistaan madaxda Soomaaliyeed. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaan. Ee weli ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid ayaa ka digey qorshe ay wadaan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo taageersan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo hadda ah senatar ka mida aqalka sare, ayaa shaaciyey ujeedka ay madaxda ee Soomaaliya ka leeyihiin fashilinta wadahadallada doorashada. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in sababta ay madaxda dowladda ee Soomaaliya u burburiyeen wadahadallada ay tahay halista muddo kororsi aan la meel marin, maadaama ay xilka sii hayaan oo ay sii joogayaan ilaa inta la helayo hay-adihii bedeli lahaa, midaasi oo ku imaan karta heshiis laga gaaro khilaafka doorashada sida uu qabo. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka waxa uu ku yidhi Cumar Cabdirashiid: ujeeddada laga leeyahay in la carqaladeeyo wadahadallada si ay u burburaan waa kordhinta wakhtiga hay-adaha dowladda, iyadoo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo taageeraya. Waxa ayna keliya halis ugu jirtaa in ay keento xasilooni darro iyo in ay kala qaybsamaan ee dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale waxa uu ka digey in qorshe lagu burburinayo wadahadallada doorashooyinkii ay horseedi karaan halis hor leh oo keeni karta xasilooni darro iyo iska hor imaad siyaasadeed oo lagu kala qaybsamo. Sidoo kale waxa uu ka digey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke qorshe ay wadaan xildhibaano taageersan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo iyagu doonaya in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa imaanaya xilli ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inuu fashilmay shirkii Afisyooni oo ay maalmihii u dambeeyey isku horfadhiyeen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wasiirka warfaafinta dalka ayaa guuldarrada shirkana ku eedeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay inaysan rabin in dalka ay ka dhacdo doorasho, balse madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna arrinkaasi iska fogeeyey. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ninka la yidhahdo Saadiq John, ayaa waxa uu kulan la qaatay taliska ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa ku xareysan xerada la yidhaahdo Xalane. Waxa ay ka wada hadleen sidii loo sugi lahaa ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, maadaama Saadiq John la hoosgeeyey sugidda amaba uu qayb ka noqday sugidda ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxayeen warar sheegaya in taliyaha booliiska Soomaaliyeed Xijaar uu isagu qaybta booliiska gobolka Banaadir hoosgeeyey maamulka garoonka diyaaradaha oo markii hore ka madax bannaanaa. Waxaa loo sheegay Saadiq John oo madaxdii AMISOM ee ciidanka ahayd oo uu la kulmay ay u sheegeen in uu ka fogaado in uu ku milmo siyaasadda amaba dano siyaasadeed loo adeegsado. Waxay u sheegeen inuu yahay shakhsi ee boolis ah, loogana baahan yahay inuu ka shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna fareen in gebi ahaanba uusan ku lug yeelanin wax ee la xiriira arrimaha siyaasadda. Dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta murashaxiinta mucaaradka ah, ayaa walaac xoogan ka muujiyey in Saadiq John, oo ay sheegeen in loo adeegsan karo arrimo fara badan, uu qayb ka noqdo maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya arrintaasi ay uga gon leedahay in lagu carqaladeeyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu ka digay halista dagaal ka dhasha biyo xireenka ay Itoobiya ka samaysanayso webiga Niil ee buluugga ah, kadib markii wadahadaladii labada dal iyo Suudaan ay dhammaan ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Erge ka socotay saddexda dowladood ayaa horraantii toddobaadkan ku kulmay magaalada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Hase ahaatee, waxay ku guuldaraysteen inay soo afjaraan khilaafkooda. Isaga oo ka hadlayey ee Siisi furitaanka dhismo cusub oo ay dowladdu leedahay, ayaa waxa uu sheegay in Masar iyo Suudaan ay ka wada shaqaynayaan arrintaasi, islamarkaana iskaashiga iyo heshiiska ay ka wanaagsan yihiin wax kasta oo kale.
Waxa uu yidhi, waxaan soo aragnay qiimaha ee isku dhac kasta. Wasiirka biyaha Itoobiyana waxa uu isagu isku dayey in uu qaboojiyo xiisada, balse kuma uusan guulaysan. Wadahadallada Kinshasa oo socday 4 maalmood ayaa fashilmay kadib markii Itoobiya ay diiday qorshe ay soo jeedisay Suudaan oo Masarna ay taageertay, oo ahaa in dhexdhexaadiyaal caalami ah laga qaybgeliyo wadahadallada, sida ay sheegeen Masar iyo Suudaan. Diblomaasiga ugu sarreeya Masar ayaa sheegay in ay murankan geyn doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay iyadu go'aan uga gaarto arrimaha la isku hayo. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.